Lagu furo ama lagaa dhinto ha guursanin.
Ku dhagan yahay. Waxaas wax ka jira male.
Waxaa aayadan oo Qur'aana Ilaahay kusoo dejiyey, sheekh ma ihi, laakiin waxa Ilaahay nabiga noogu soo diray messageka inuu na soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadan oo Qur'aana lagu soo dejiyey nebigu markii uu malabkii ay ka maseyray gabdhihii kala maseyray, ay malabkii u cunay, ay dheheen waxbaa kaasoo uraya, wax Ilaahay kuu xalaaleeyay maxaa u xaaraantimaynaysaa? Aayad ku saabsan baa loo soo dejiyey in gabadha garoobka ah la guursado, gabadha laga dhintayna la guursado. Waa Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay baa dhihi lahaa samaynina hadday tahay oo ilmaha u nasteexayn lahaa hadduu Ilaahay u arko inay khalad tahay. Xigma rabbaaniya, wax kasta oo dhacaya waa xigma. Nebigii baa guursaday garoob laga dhintay oo xaaskiisii ugu u jeclaa ee ugu weynayd garoob bay ahayd, ka weyn bay ahayd, ilmo kale wadatay ahayd. Marka ma dhihi karno si aan wax inoogu dhicin nebigu wuxuu sameeyey wax ka fiicanaan samaynaynaa, ma dhihi karno. Marka hadalkiina horta miisaan u yeela oo hubsada. Kow waa iga talo waalidnimo, taas waa mid. Ta kaleetaa kuu soo hadhay, waxaa la dhahay gabadha waa la dulmay maalmahan oo dhan, waa la dulmayay ilaa wiilku gabadha dhakhtarka geeyey, gabadheeda iyada la isla uureeyey, waa la dulmayey. Waxaa la lahaa been bay sheegaysaa. Hooyo walba adoo kalaa laga soo qaadaa, si kasta oo lacag u rabtid, si kasta oo desperate u tahay, si kasta oo wax kaaga khaldameen, gabadhaada curad iyo adiga intaa meel soo wada istaagtaan ninkanaana wada fuulay af aa ku dhahdid male.
Marka aniga su-aalaan rabaa inaad weydiiyo tiimka difaacaya gabadhii ilmaha dayacday. Yes, ilmaha inay dhibaato ku dhacday, tacadi loo geystay, waxaan diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga iyo bini'aadinimada iyo xeer iyo dhaqan aan midna ku qurux badnayn ilmo yar oo saqiira oo Ilaahaygi subxana wataala asto in loola tegay, taa annaga dhan iskuma haysano, soo maha? Waxaan u malaynayaa qof waliba taa wuu ka dheregsanyay, laakiin hooyada inay hooyo khayr mas-uula tahay, shahawaaniyada caqligeeduna ibteeda keliya ogole, maxaan ku diidanaa dumarow? Maxaa runta laysugu sheegi laayahay? Tusaale hadda gabadhaas meesha saaran aan kusoo qaadana, bal ilmaha laga kufsaday, waxay tiri 40,000 oo Kenyamaniya gurigayga ku baxaysa, 40,000 oo Kenyamaniya, isaguna 10,000 oo Kenyamaniya oo siinayay. Waxa ay samaysay just waxay ka fakeraysa sariirtay caawa xalay sida u galmooleed, laakiin maskaxdeeda iyo caqligeeda saxdaa kuma jirin ilmaheeda yarkaa.
Marka qof kasta adigoo kale kabihiisaa lagu istaagaa, adoo kale waxaa ma dhici kartaa? Baahi intee la egaa qofka waxa u geyn kartaa? Qof waalanba ma qof fiyowba? Waa inaa horta miisaanka saartid. Qofku hadduu been sheegayo, marka lagu celiyo hadalka, lagu celiyo hadalka, lagu celiyo, wuu isdaba mariyaa. Inta ay sheegaysay maalin walba intaasay sheegaysay, marna ma ayna isdaba marinin. Midda kaleeto, maxay u guursatay? Horta calafaa jira. Haddaa si kasta u rabtin, fiiri inta gabar la furay, ani kamidaan ahay oo single motherta korisay gabdhahayga, anaa keligay koriy laba
Waxay ku leeyihiin, laakiin hoos waxay kaa leeyihiin guurku waajib maahan.
Waajib maaha, waajib.
Waa kaa gar leeyihiin, soo ma?
Maya, calaf waaye guurku.
Come on, come on.
Waajib maaha.
Guurku waajib maahan.
Waa calaf, laakiin waa calaf.
Maadaama carruur dhashay, carruurtaada waqti xumaaday, waqti xun lagu jiro, qofkii yiri muxuu dembi geystay? Ku soco.
Aan wax kuu sheego. Markaan kaaga jawaabo, waa su-aal fiican oo u baahan yani dooda saan inay tahay way fiican tahay.
Absolutely.
Aan kaaga jawaabo gabadha labadeeda.
Dadka waqti Dadka aqoon darrada isu dirta maa dadka aqoon leeyihiin fahmi karin.
Fiiri, hooyo waxaa arkaysaa saddex ilmood oo kala aabba ah haysataa. Hooyada waa la eedaynaya, waxaa Fiiri, waxaa la leeyahay hooyada waa la eedaynaya, waxaa leeyahay kii hore hadduu furay, ka kale maxay u guursatay?
Dhibaatan aysan gaarin, ha.
Dadka bini'aadamka adduunka imaanaya iyagoo oon dhalanin oo xab aan jirin baa Nebi Aadan gacanta loo saaray inta adduunka imaan doonta, inta janno geli doonta, inta cadaab geli doonta. Dadkaasay ka mid ahaayeen oo lasii sheegay inay imaan doonaan. Hooyadu ma baajin karto ilmo Ilaahay abuuri doono oo sankiisa neef gelin doono oo adduunkan irsaaqad ku yeelan doono. Hooyadu ma hor joogsan karto. Taa maskaxda geli. Waa kow, waa calaf, ma garanaysaa? Waa talabaada, fiiri, shaqo xunaad tagtaa, maxaa og tagtay shaqada? Ma caqli yeelatid, intelligent ma tihid, caalamad qayb ma tihid. Waxaa tahay bini aadam oo macsuun oo laga kor qaaday waxa inuu garto waxa soo socda aan garanayninaa tahay. Waa talabaade, adoo shalay ninku xumeeyey, waata nin kale xun ma guursan lahayd? Maya, ku ka fiican guurso oo ilmahan ha kula koriyo. Hunguri ma ku galay inuu kasii xunaado, dadcun noqdo ma dhacday? Maxaa u ogaan weyday? Caalama qayb ma ihi, inta daahirkiisaan arkaa. Daahirkiisana qof baahan markaad tahay dhibaatadaada wax ku miisaantaa. Haddaa adoo gaajaysan suuqa tagtid oo qadada waqtigeedii la joogo, maantan baasti iyo muus iyo basbaasaa soo gadaysaa, xitaa guriga wuxuu u baahnaa waa iloobaysaa, because bini aadamkaasaa u samaysan. Waxaa u samaysan tahay baahidaada caqligeeda inaa yeelatid. Soo marka aad leedahay gabadhan iyo guursana adoo qurbo jooga oo calanka Maraykanka kuu saaran yahay, isna xaq ma aha inaad saa tiraahda, iyada oo nacnac gadaysa, nacnac wareejinaysa si ay ilmaheeda ku biisho, oo ninkii soo furayna uu Dhadhaab xerar ku jiro. Anaa ilmahayga afoorgarayn lahaa buu yidhi, xerada Dhadhaabuu ku jiraa, kuwii horeetuba meeshan kula jiraaye, ma kuwo kaleetuu qaadi karaa? Marka hadalka miisaama.
Calooshisla ciyaarna yaa la noqonin. Maaragtay, adiga jeebkaaga sida naagta Ingiriiska ee la yirina, dadkan maxay safka ugu jiraan? Rooti bay waayeen oo may keeg cunaan bay tiri. Sida taasoo kale ha noqonin. Gabadhaan nacnacay gadaysay, ninkan quruxda badan ee kan anoo lixdankii cagaha kula jira, hadduu wiilkaa yaroo quruxda badan idhooma ku guursadaa, ma soo celiyeenba? Wallahi inaan soo celiyeen. Waaba waxaaga wax alla kuugu dar. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo qurux badan iyo gabar yar oo gabdho yara haysta wuu kula korin, oo weliba yiri macallin dugsi ahay, waa balaas, qur-aan baaba barayaa buu yiri carruurta, waa balaas. Marka ha dhihin sidoo u samaysay. Si qofku markuu baahan yahay wax yaraa deeqa, hadal yaraa ku filan. Anaa ku caawinayo, anaa ku garab istaagayo, anaa carruurta kula haynayo, wax yara markaa u baahan yahay, because qofka baahi baa haysa. Markaa dheragsan tahay ha ku diganin. Waxa maanta gabadhaa ku dhacayna ha u malayni inuuna kugu dhici karin. Hadduuna adig kugu dhicin, ilmahaagu ku dhici karaa, ilmahoodu ku dhici karaa. Nafsiga meesha lagu galay baa waxaa la yidhi cawi ku hurudaa caruurtay ka laysaa, caano baas kii dhamay. Toddoba facaad nafsigu ma guuro. Hadalka carabkaaga ka soo baxaya miisaan, ha iska hadlin. Gabadh maskiin ah oo nacnac gadda oo iyadii gabdhaheedii laysdul saaray, fiiri, qaar waxay dhahayaan macallin dugsiyaa la cayna. Lama caynaaye, ka reeb wax reebgaraynaya la caynaya, ka magaca macalinka wax ku dooranaya la caynaya, ka ilmaha dhibaya la caynaya.
Hal laakiin Hal laakiin Hinda, naagaha Soomaaliyeed waadada gaarsiiyey inay malaa'ig noqdo ka dhigaan oo aysan dembi lahayn ayay ka cabsadaan. Diinta kama cabsadaan, dadka kama cabsadaan. Ayagoo meel jooga haddaan anigu soo agmar, firi, ayagoo meel jooga haddaan anigu soo agmaro waxbay dhihi maayaan, nin kale soo agmaro waxba dhihi maayaan.
Aan wax ku sheeg
Laakiin haddii nin korka arkaan oo heb or sheekhi cimaamada hadday arkaan, ah sheekhi, marka yay ka waa la baray inay ka cabsadaan macnaha nimanka wadaadada ka cabsadaan oo aysan Ilaahay ka cabsadaan la baray. Saan ka qaban karnaa marka annaga?
Maya, waxaa loo baray wadaadkaas inay wax run amoodo.
Markaan idhaahno markaan idhaahno markaan idhaahno Ilaahay ka cabsadaan, wadaadadan waxba idama dhaamaan, mana inka cilmi badna, mana inka aqoon badna.
Waxaa loo fiiri qur-aankii.
Just ku dhiirada inaad macnaha aad Ilaahay ka cabsataan. Waxay ku leeyihiin gaalaa tahay.
Fiiri, ani aan kuu sheego, Jango, aan wax kuu sheego. Horta waxaa la yidhi qof aniga yiri dad iska reeb. Anu labadayda gabdhood single mother ku ahaa. Waxaan u diiday inaan baby sitter u dhiibto, waxaan u diiday inaan dugsi geeyaan u diiday. Online anaa dugsiga ku baray carruurtayda qur-aanka. Anaa bas Fiiri, iskuul bas baan u fuulay darawal inaan ka noqdo gabdhahayga inayna baby sitter guriga iiga haynin oo waxay rabta ayna u sheegin ama waxay rabta ku samayn.
Shushu cabdi soo dhow, shushu soo dhow. Walaashay.
Marka ma aha hooyo walba, waxaa waaye tog walba taaggiisu rogmadaa. Hooyo walba opportunityga ay haysato iyo meesha ay joogto iyo iyada xaaladda ay tahay iyo backgroundkeeda iyo strong intay soo maray iyo sida wax loo soo baray iyo meeshay ka timid ee ay ku xiran tahay. Soo ma dhihi karo ani saasaan sameeyey. Khatra may samayso. Khatra 2026 bay nacnac ku dhex gadaysay Nairobi oy gabdha yar keligeed korinaysay. Anigana meeshana waxaan soo galay 1992 waan soo galay. Hadduu ninku intaan guursado, fiiri, waa guursanaa galab walba, 3 bilood kastaa guursanaa. Hadduu edab darro keeno, taleefonkan kor u qaadaa, waryaa hidda road ridda ka baxaan leeya, muranka daa. Waxan iyo waxan iyo waxanaan kuu guursaday kaama haysto, waa xisaabtamaynaa, miiskaan soo saara baahidaan kuu guursaday, waxan iyo waxan iyo waxaanay ahayd.
Isku mid maaha ninba.
Ani fikradeyda waxaama rabaa inaan wax idiin waanaa iga tahayba, ma aha cidna ma ataago, cidna ma eryado, fulowna ma rabo. Laakiin maadaama idinka weynaay, 63 sanaan August jiraa, wax ma kuu sheegaa maalintii la qaxayay 20 years Weliba haddaa ay aragti dhareerkaa daadinaysaa, Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhaartee, weli xitaa waa is hayaa.
Weli gabar, weli gabar tahay, weli gabar tahay.
Laakiin waxaan isu qaadaan waaye, farahan ka baxay badda, saasaan uga baxay. Laakiin gabdhahan dhahaya gabadha haddii la furo yay guursani. War aan waxaan taaganahay every 3 months gabadhay guurso, laakiin midaan taaganahay: ilmahaaga indhaha ku hay, xitaa ka dhalay ka ilaali, xitaa ka la dhashay ka ilaali, xitaa ka kula dhashay ka ilaali. Cidna ilmaha, waayo ilmaha muxuu Ilaahay anaga 9 bilood calooshanada ugu abuuray? Maxaa isagaa naga xoog badanna loogu dhiibi waayey inuu wado? Waa xikmi rabbaani ah. Hooyo waa guriga u horreeyey, macalinka u horreeyey, maxaan dhahayay, safetyga u horreeyey, u dambeeyey. In hooyaday maalintay dhimanaysa 93 sanay jirtay, way iga walbahaarsaneyd, ani iga walbahaarsaneyd, anoo Maraykan jooga oo 34 sano Maraykan jooga ba ani ii walbahaarsaneyd. Maxay igu tira mataqaana? Hooy, wax wiil ah weli ma dhalina. Hooy, adduunku waa isbedelaan ku dhahay, wax wiil rabo ma jiro hadda. Wiil iyo gabadh labadu waa isku midaa ku iri. Mid walba meeshii uu cilmi iyo wanaagiisa iyo iska soo saaro ay ku xiran tahay. Geelna looma dirsanaayo, colaadna looma dirsanaayo. Wax raba wiil derbiye waaweyn iyo security camera city si la dhaho aad jirtaan ku iri. Hoy, wiil maba loo baahno, seexo. Alxamdulilah, sidaydaan ku maarata aniga gabdhahayga adduunka ku maraynaa, waana Ilaahayna waa noo baraariyey. Laakiin marka waxaan diidanahay gabadha maanta meeshan aniga Ilaahay iga soo kaxeeyey ma aha inaan waddankayga nacbahay, adduunka Xamraa ugu jeclahay. Weliba dadku qabiil qabiil bay dhahaan. Anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiyaan kasoo jeedaa, gobolka Ogaadeniyan kasoo jeedaa. Indhaha ma saarin. Hadda dagaalkii kadib aan bartay 1918 2018kii baa iigu horreysay oon tegey Xamar. Meelaan ku siis Hodan iyo Hawlwadaaga intaan kula soo ekaaday. Hodan iyo Hawlwadaag markaan waayeyna, Africa oo dhan baaba xitaa aanan jeclayn.
Because Hodan iyo Howlwadaag markaan tegey oo xitaa meeshaan aqaanay
Hadda top waay ma aadi hadda top waay.
Waa tegey, laakiin waa tegey, it's not the same. Dadkii ma aha, laamigii ma aha, guryahan aqaani male, dugsigan aqaani male, iskool Banaadir oon ka baxay waa garan waayey siduu u egyahay. Waxna adduunkii oo dhan iska closure soo helay, waa ka soo tegey. Waxaa ogaaday Xamar inayna Xamartayda ahayn anymore. I let it go. Marka waxaan aaminay meel kasta waa arlolaahay, dhulka Ilaahay waaye, laakiin
Wallahi waa sax waay, sax waay.
Maxaana ogahay mataqaana? Soomaali baan ahay, no matter meeshaan joogo, Soomaali baan ahay. Soomaalina Soomaaliya, Soomaalina Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Islaam baan ahay. Gabadha jilicsan, wiilka jilicsan ha ku diganina. Waxaa idinku soo gaabinaa xaalad markaa aragtaan ha u malaynina, jawaabta ha soo bixinina, saan u caawinaa dhaha, ma run baa dhaha, baaritaan ku sameeya. Waxaa arkaa iyagoo dhahay gabadha baana ahayd waxay sheeg. Markaa wax maqashay hore ha kala boodin. Qof dhihi kara male ilmahayga ani beenana lagu fuulay, ma dhihi karo qof. Waxyaalo lagu kaftamina jira. Marka idin intii dhahdayna waa isgaranaysaane, nacafi dhaha meesha kusoo qor, walaalay, nacafi kusoo qora inta ayna gabadhaa dhimanin qof.
Just aniga waxaan isweydiinayaa, aadba guursateeda maxaad ku guursanaysaa? Anigu waxaan fahmi waayey guurka dumarka Soomaalida ay guursanayaan. Horta midan maanta caawa maanta idiin sheegaya, waxaan doonayaa gabdhaha kala garanaya dareenka qofka biniaadinka waa laba. Gabadhii garanaysaa muudka inta kasoo baxda ha ii sheegto. Biniaadinka dareenkiisu waa labo. Mid kamid ay rag iyo dumarka Soomaalidana u badan yihiin mujtamaceen, caalamka kale kuma jiro, ama caalamul Islaam ama caalamkan qarbiga ha noqda, laakiin mujtamaca Soomaalida waa sex addiction. Gabar walbaa waxay ka fekeraysaa galmo, nin walbaa wuxuu ka fekeraya galmo. Galmada waxa ka imaadan responsible lagama noqon karayo, waayo galmada waxa ka dhashay waa ubad, soo maa? Ubadkiina mas-uul lagama noqon karayo. Marka aniga su-aalaan rabaa inaad weydiiyo tiimka difaacaya gabadhii ilmaha dayacday. Yes, ilmaha inay dhibaato ku dhacday, tacadi loo geystay, waxaan diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga iyo bini'aadinimada iyo xeer iyo dhaqan aan midna ku qurux badnayn, ilmo yar oo saqiira oo Ilaahaygi subxana wataala asto in loola tegay, taa annaga dhan iskuma haysano, soo maa? Waxaan u malaynayaa qof waliba taa wuu ka dheregsanyay, laakiin hooyada inay hooyo khayr mas-uula tahay, shahwaaniyada caqligeeduna ibteeda keliya ogole, maxaan ku diidanaa dumarow? Maxaa runta laysugu sheegi laayahay? Walaala, runta anaa idiin sheegaya, soo fadhiista. Sheekadii ee dumarka Soomaalida tagooga iyo ragga Soomaalida, tagooga intuu ku jira walaal tubaa ha yaallo. Hadduu ilmuhu banaanka yimaado, wuxuu kaa rabaa nafaqo, wuxuu kaa rabaa mas-uuliyad. Guurkaba asalkiisa waa sunna, waajib ma ahan. Haddaan ogahay marka aniga Shuushu Cabdiye mas-uuliyadda inaanan kasoo bixi karaynin, maan inaan ilmo dhalaa, waa guursanayaa, cirbadaan qaadanaya, dhabarkaasaan dhab isaga soo siinaya, haddaan rabo makaankaan soo tuuraya, haddaan rabo ugxaantaan iska soo saaraya. Nacam, optiono badanaan haystaa. Qasab iguma ahan ilmo inaan dhalaa, laakiin qasab waxa ah haddaan ilmo dhalay inaan mas-uuliyadooda sida looga soo baxa garanay. Taa waa waajib, waa inaan kala fahnaa maxaa horta waajib, maxaase waajib ahaynba. Walaala, marka dumarow, galmadiina idinkoo xalaalaysanaya qiil ha samaysanina. Gabadha maanta wacyiga xaaliyan hadda maanta la taagay raadinaysa inay guursataa oo hooyo ilma soo dhashaa, hadduu qooqu hayo waa ilmaha abood uga soo tegaysa, asaaba kuu xalin lahaaye. Runta waa xanuun badan tahay, moogtahay. Ha qalloocnaado, ha xumaado, naagti waxay tiri haddaan Harar yaha u astaga, haddaan howd hala ku raaca, anunbaa hooyada ah. Haddiiba nin la keensanayo, lasoo xaraynayo, waay ninkii ilmaha dhala looga saarayaa? Sabab marka mid ilmaha fuulaya loo soo gelinayo. Tusaale, hadda gabadhaas meesha saaran aan kusoo qaadana, bal ilmaha laga kufsaday, waxay tiri 40,000 oo keeyamaniya gurigeyga ku baxaysa, 40,000 oo keeyamaniya, isaguna 10,000 oo keeyamaniya siinayay. Iyadoo marka lacagta ka bixaysa, macawiisyaan usoo gaday, ee khamiisyaan usoo gaday, ee bariisaan ilmahayga ugu dhiibaayay, ilmaha ay soo iisoo dirow idhahaayay. Waxa ay samaysay just waxay ka fakeraysa sariirtay caawisay xalay sida u galmooleed, laakiin maskaxdeeda iyo caqligeeda saxda kuma jirin ilmaheeda yarkaa. Marka ma waxaad doonaysaan qiyaaligii 15-ka sana aan dadka kulaalayaalow? Ani mid waan aaminsana, anuu culumaan aqoon walaa caamaan aqoon walaa aqoonyahana. Qofka hadduu caruur iyo dumar tabigeeda soo galo, daaqadan kala dega, maybe platformkayga inta ku xirana waa igu taqaanaa dhaqanka. Anuu culimo waxaan u aqaanaa oo maxaan dhahtaa warasatul ambiya aan leeyahay, oo memberkii Nabiga calayhi salaatu salaam aan saaraya, qofkii akhlaaqaadkii rasuulka la yimaada. Laakiin nin xun oo gar dheeraystay oo shahwaaniya oo maxaa la dhahay guri masaajid quraarda inta samaystay ka shaqaysanayo, business u furtay oo doonaya just gabar soo ugu galmoo lahay iyo ilmaheedu soo ugu galmoo, aslanba aniga agteyda qiimo kama leh. Idinka idin taala magacay darajada dunyada ha idin kala dabaqay darajada lahaadaan, idinka idin taala. Aniga laakiin Shuusha Cabdi agteeda kabta hoosteeda ku jiraa, because qof Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkiisa aaminsan marka horeba xaduuduu leeyahay, xaduuduu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu salaam ma soo aragteen meel la leeyahay dumar oo ku aflagaadeeyey? Weligin taariikhda ma maqasheen? Rasuulka caruur dhibaateeyey meel la leeyahay taariikhda ma kusoo maqasheen Islaamka? Xaggee ka keensadeen?
Raxmad waayba, raxmad, raxmad, raxmad Ilaahay usu dadka waaybe.
Masaajidka haddii qayri ka yeerta, meesha dambe oo loo cararaya waa xaggee? Masaajidadii qayri kasoo yeeraysaa, ilmaha lagu kufsaday, ilmaha lagu fuula, naagaa lagu silciyay, xoolaha lagu dhacay, tuugaa, xaggee dambe oo loo cararaya?
Nabi Maxamed ha ku soo qabanin. Nabi Maxamed macsuum ahay, ha isku soo qabanin.
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa la soo qaadanaya, waana tusaalaha ugu wanaagsan oo qof insaana loo soo qaato oo muslim oo waa maxay?
Tusaale haddaan soo qaado, maxaa la soo qaadan marka?
Waxaan soo qaadan haddaan soo qaadan Nabi Maxamed, maxaan soo qaadan lahaa alayhi salaatu wasalaam? Marka rasuulku waa tusaalaha ugu mudan, absolutely.
Raxmatan lilcaalamiin.
Uma nacin. Ma fahanteen? Amishe waxaan ujeedadeeda ka leeyahay, gabdho, idinkoo galma xalaalaysanaya xaduudka ha dhaafinina. Nimanka ilmaha dhala haddii laga saaro, mas-uuliyadda ha la qaato. Ani marka cadan aqaanaa wax badan, wiilal waa soo karbaashay, laakiin markaan abadan inkama ogolaanayo naagtii doonaysa Soomaali inay dhaqlaysay raaxaysatay. Ninka ilmaha dhalay ama ha xumeeyo ama ha fiicneeyo ama ha ka hallaabaan ama ha iisa u hallaabin, walaal, dhulka inta u dhigtay ka tag. Laa yukalifilaa nafs, yaa waajibkaaga dhig? Ilaahay waajibkaaga ma dhiginine. Adiga hooyaata waajibka Ilaahay baba ku saarininba, qiyaamo laguguma xisaabi. Laakiin ilmahan markaan aabihii dhal ka soo qaadaa kala tagna soo maahan, waa inay mas-uuliyaddooda kasoo baxo, waa inaan akhlaaqdooda hagaajin karaa, diintooda hagaajin karaa, nafaqadooda sii karaa, jirkooda iga ammaan, bini'aadanka Ilaahay abuurtana jirkooda aan ka badbaadiyaa. Ma waxaad doonaysid marka dayacaadda qiimta gabaray guurso, gabaray ilma haddaad haysto guur kuma banaana. Runtu waa xanuun badan tahay. Haddaad guursanaysana kii dhalay ku hay. Walaalo, guryahan aad kasoo wada hayaanteen, haddayba nin iyo raaxa noloshiina keliya ay ku eg tahay, guryihiina dib inta ugu laabataan nimanka ilmaha ka dhala ku haaya. Maxaa loo carcararayaa? Walaalayaal, qiil waxba yaan la samaysan, runtuna waa xanuun badan tahay. Inta maalin walba wiilal iyo halkaa soo fadhiista, niman usoo fadhiisto karbaashayane, anigu gabar u asxaan samayn maayo shahwad la carara. Haddana midaan idiin sheegay, dareemka qofka bini'aadamka waa labo: dareenna waa dareemaha qalbiga, dareemana waa dareemaha ibta. Mujtamaca Soomaaliga dareemaha ciil dartii hadalkeeda isku daray, dareenka ibtaa ku badan. Ibtaa markay dhag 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 tiraa, ama nin ha noqdo ama naag ha noqde, caqliyada dhana intay ka lunto ayuu mid walba wuxuu raadinaya, ninkan wuxuu raadinaya naaguu ku taago. Ha intuu tagooga ku jira atbaahaya otoba hadda soo dhigta yaa biilaya oo yaa akhlaaqdooda hagaajin maya. Nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi ummadda Nabi Maxamed si anin kugu faano guurka waa rasuulku guurka kuu dira ma ahan kan adigu aad la cararayso oo qoora la cararkaad ku taho, shahwad la cararkaad ku taho. No, kaa maahan adeer. Kan laguu diray oo nabiga calayhi salaatu kuu diray waa ilmo akhlaaqdooda iyo diintooda la hagaajinayo, waa ilmo mujtamac iyo society wax kusoo siyaadinaya. No inay yihiin ilmo tuuga ah, isbaaristayaal, qaaticul dariiqyo, kuwa la kufsanayo, kuwa wax dilaya, kuwa ummadda been u sheegaya ma ahan adeer. Ummadda ilmihii lagu diray waa bulshada, qof walibayna waajib ku tahay, waa bulshada qof wax ka bedelaya. Adduunkan goola Ilaahay kuu keenay, kuma noolaanaysid, ma joogi doontid. Qof waliba adduunkan dushiisa goola u saaray inuu dhaliyaa. Caawadi wixii Ilaahay kuu diray ma waxaa lagu diray in habeen banaa ka taagtaa?
Laakiin laakiin shushu Shushu Abdi walaashay.
Bilaahi calaykum, gabdhawa markaad hadlaysaan hadalkiina saxa.
Shushu Shushu, shushu, shushu. Laakiin midaan mid ma aragtay, gabdhaha Soomaaliyeed waaba dreamkooda inay guursado nin wadaad guursado. They dream macnaha hebel ilaah ma maaragtay ku dhahay maaragtay.
Aniga horta mid ma idiin sheega.
Kuwaas maxaa leedahay? Kuwaas maxaa
Aniga maskaxdayda, ustaadi, miday ka korta makuu sheegaa?
Leedahay?
Aniga maskaxdeyda waxay ka kortay qof inaan ku qiimeeya shakhsiyadiisa. Hadduu cimaamad iyo khamiis wato masaajid dhex fadhiyana, kuma qiimeynayo inuu caalim diimeed yahay, kumana qiimeynayo inuu nin wanaagsan 100% yahay. Hadduu halkaa fadhiyo baadari yahana, kuma qiimeynayo. Tusaalaha maxaan kaa siinaya? Laanu Ilaahayga subxaana watacaala horta ugama aqoon badnid bini'aadinkan Allihii abuurtaa janno iyo cadaab u samaystay.
Filosofi xataa wallahi filosofi xataa
Waxaa ogaanaysaa marka insaan waliba inuu qaladaad samayn karayo. Ma fahmaysaa? Adiga waxaan adiga aad naftaada kala xishoonayso, Waxaa naftaada adiga kala xishoonayso, qofka waxaa ma maqli jirtay, waxay ceebtaada tahay nin bay caadadiisa tahay.
Mucaamalka mucaamalka fiiri.
Soo hees maahayn Soomaalida ay ku haystaa. Adiga marka waxaad ceeb u taqaano qofay camalkiisa iyo caadadiisa tahay. Marka qof kuma qiimeyn karaysid, mana ku qiimeyn karaysid. Aniga 100% macalimiinteeni hore oo qur-aankana soo baray, fiirsada yaa macalimiinta dugsiga hadda kor dugsiga ku reebteen. Macalimiintii hore ilmaha kabiiray u reebanayeen qur-aanka ha dhamay ama ilmuhu yuu dhamaynin. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad saddex juz taqaana, laakiin macalinka intuu kaa uu yirahdo, may, ilmahan aniga dugsiga lagama saarayo, anigoo ii khidmaynaya. Sabab waalidkuna kumaysa dhaga adkaan jirin, waxay dhihi jireen hadda macalinka kugu dhigo hooy haddaad guuraysa. Xitaa waxaan xasuusanayaa, wallaahi lacadi, macalinka qur-aankii soo baray xaafadda Wardhiigley caano ka yeeshay, macalin Sheekh Daahir la dhawaan igaygii, Allah u naxariista, macalinku intuusan dhimanin waxaan xasuusanaya carruurta yararka asagoo salli u dhiga yiraahda seexda xilliga duhurka ay tahay, ilmaha yarkaa lama dili kara yiraahdo. Ilmaha maarata way siira waxaan moogtahay saddex generation u kala saaray.
Waa
Marka tiimkii isla egba meel gooniyo fadhiisanaya.
Inta hore aabay ahayn, aabayaal ahayn, aabayaal.
Bay Ahaayeen aabbayaalay ahayn. Waxaad dareemaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan dareemi jiray kaana inaan gurigeeni ku nool nahoo kale. Ilmo yaroo duruufaysan hadduu arko, wuxuu dhihi jiray maartay iska dhigtaa lacag iyo waxba laga qaadin. Weligay ma xasuusanaya macalinkayga ul iigu qaatay mushaharka bishan maxaa u keeni weyse, ma xasuusanaya, wallaahi bilaahi. Maba aana ogaan jirin. Marka waalidku lacagta noo soo dhiibo un baan ogaan jirnay. Jus markaa dhamaysa waxaad xasuusanaysaa, soo maahan?
Yaraa ilmaha la siinaya.
Soomaaliya dhib wahaabiga uma horreyn.
Marka macallimiinteena horta qiimaha badna, Ilaahayga subxaana watacaala ha u naxariista intii dhimatay, intii noolna Allah cafiyo. Waxaa noo daba maray duul caruurtii iyo dugsiyaashii iyo masaajidadiiba ka qayliyeen. Tiimkaasoo walaalow, haddaad xaaraami iyo saaniga aad tahay, masaajidkan iyo dugsigan iyo beydkan Ilaahay kala soo baxa, suurad xumaynine. Bilaahi calaykum, oro meelaha haddaa wax kufsanaysid xitee najaastaada iyo fadaradaada duurkaa la gal, laanu Ilaahay iyo ummadiisa ha u dhexaynin, isbaaraha dhex dhiganin, laanu hadda nacayb diimeeda abuuraysaa. Waxaa nagu kaliftay inaan nidhaahno yaan loogu tegin masaajidada iyo dugsiyaashoodii. Laga yaabay qof kale oo muslina oo nadiifa oo daahira, xitaa annaga laftirkeena inaan dulminin. Dabcan aniguba dadka kaambeynka qaadan ka mid ah, welina waa ku taagnaanaya inta isbedel iyo xal la helayo. Laakiin ogow fidnada aa samaysay, shahwadaada yartaa, fidnada iyo waxa samaysay.
Laakiin institution waqtiga nin kaloo Soomaaliya jira mogtahay, Nin kaloo Soomaaliya jira hadda Kenya ka jira laftiisa oo ninkan
Waan arkay, lasoo bandhigay, waan arkay.
oo He's on run asana laftiisa oo cararaya, hadda cararay dhuntay.
Waan arkay, wax badanaan arkay. Marka ani waxaan idin leeyahay, qashin haddaa samaynaysa, war beydkan Ilaahay kala dhex baxa. Dugsigan waa beyd Ilaahay, masaajidkanna waa beyd Ilaahay. Kala dhex baxa xaaraantiina iyo najaastiina iyo fadaradiina. Calmiina ordaa duurkaa ku sameeya. Kan Soomaaliga oo qamriga cababa masaajidka najaastiisa lama soo aado. Dhaqankaasay ummaddu lahaayeen. Ha dhaqan doorinina bulshada.